الحمد لله نحمده أن هدانا للإسلام وجعلنا بفضله ورحمته من أمة خير الأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما بكم من نعمة فمن الله، ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. صدق الله العظيم. Allah nagu anfaco kalaamu rabbi alcaalamiin. Nicmo kaste oo insaanka Ilaahay uu siiyey fahiya min Allah. Nicmada Ilaahayna siiyey ee aanu maanta goobtaa isugu nimid, nicmat liimaan, nicmat lijtimaac, kulan Ilaahay dartiis aanu u kulannay. Horta bal inay nicmo tahay aynu yaqiinsanno, Ilaahayna aynu ku shukrino subxaanahu jala jalaaluh. Awooddeenna iyo xowlkeenna iyo quwaddeenna midna ma aha, waa bitawfiiqi rabbina subxaanahu wa tacaala in uu nagu kulansiiyo inaynu isugu nimaadno lidikrihi subxaanahu wa tacaala wa shukrihi. Waana waxaa lanoo abuuray ee adduunkaba Ilaahay noo keenay. Ee ujeeddada abuuritaanka insaanka, Ilaahay umuus baahnayn, insaan uma baahnayn, bani aadan uma baahnayn, makhluuqu Ilaahay uma baahna. In Allaha laganiyun can alcaalamiin. Makhluuqaad kaloo fara badan buu Ilaahay leeyahay. Waxa keliya ee insaanka loo abuuray iyo jinniga, siduu Ilaahay noo sheegay, ila liyacbuduuni, wa min ahami alcibaadaati shukruhu. Marka nicmada Ilaahayna siiyey baan Ilaahay ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Kulanka dikrigiisa aanu ku kulannay, ujeeddada iyo isu imaatinka laysu imanayo ama muxaadaraadka iyo duruusta iyo ma garanaysaa khayrka halkan laga sheegayo ee laga yaabo fawaa'id cilmiya laga faa'iidaysto, waxaa ka weyn oo in badan ka weyn mawcuudaadka iyo ballanqaadyada Ilaahay ee ghaybiga ah ee lanoo ballanqaaday dadka Ilaahay dartii isugu yimaada, in Ilaahay u naxariisanayo, in naxariisi ay ku soo degayso, in sakiina wax la yidhaha oo iimaanka siyaadisa ay ku soo degayso, in intaaba waxa ka wada weyn ay malaa'igtu ay hareereynayso, intaaba waxaa ka wada weyn in Allah rabbulcaalamiin uu xusayo subxaanahu jala jalaaluh. Marka taasaynu kulligeen wada niyeysanaynaa in sha Allahu tacaala. Yani hadal kooban ayuu igu yidhi akhuuna Cabdiraxmaan, waana ii digo, wuxuu yidhi haddaad hadal ka badisaan waxaa idiin imanaysa waraaq yaroo. Marka waxaa la yidhi inaan mahadnaqo. Horta Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Thaniyan waxaan u mahadnaqaynaa yani ikhwaanana, jazaahum Allah khayr, soo qaban qaabiyey ijtimaaca iyo kulankan, Ansaaru Sunna, calaa ra'sihim akhuuna Cabdirazaaq Jiir almashhuur bijeneraal Cabdirazaaq baan ku mahadinaynaa iyo kooxdiisa. Waxaa mahadda weyn leh martiqaadka ay noo hirgelisay dowladdan Somaliland, oo weliba ay aad iyo aad noogu sharfeen inay ka soo wada qayb galeen madaxdeedii noogu waaweynaa, wasiiru alawqaaf washu'uun addiiniya iyo ra'iis albarlamaan iyo cumdat albalad iyo asmaa fara badan oo ka mida. Waxay arrintaasi tusinaysaa ihtimaamka iyo dadaalka walaalkan Sheekh Xasan uu halkan kaga dhawaajiyey kulamada kala duwan ee diinta la isugu imanayo, sawaaun musaabaqaat qur'aan ha noqoto, ijtimaaca dacawiga ahee caalamiga ahee caalamka laga imanayo ha noqoto, kulankan hadda la isu yimid iyo kulamo kaloo fara badan. Waxaa yacni waxyaalaha lagu bishaaraystay ee aan ku farxsanahay saaka oon aad ugu farxay ka mid ah, inta halkaa isugu timid waxaan odhan karaa 90% 99 waa dhalinyaro, dhalinyaro wey. Hada waa arrin yani hadday arrintu wax tusinaysa mustaqbalka waddankan uu leeyahay insha Allah, in Ilaahay raalli ka noqday, in Ilaahay uu raalli ka noqday. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdana, sacaadat addunya waalaakhira ayaa lagu liibaanayaa. Mashaayikhda dhammaan waan wada mahadnaqaynaa kulli insha Allahu tacaala, magacyadooda lama wada iloobayo. Xaadiriinta soo xaadiray, gabdhaha iyo wiilashaba, kulligood waan wada mahadnaqaynaa. Ilahayna hanaga wada aqbalo ijtimaacana, ijtimaac mubaaraka Allah nooga dhigo. Wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi.